Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ahna guddoomiyaha guddida gurmadka abaaraha Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa maanta kulan ay ku wehelinayeen xubno guddida ay la qaateen madax ka socotay hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha bini'aadanimo. Kulankan oo hordhac u ah kulamo ballaadhan oo toddobaadada soo socda guddida gurmadka abaaruhu ay la yeelan doonaan dhammaanba hay-adaha madaxa bannaan ee ku sugan gudaha Somaliland ayaa la iskaga xog waraystay sidii qorshe midaysan looga samayn lahaa howlaha gurmadka ah ee loo fidinayo dadka ku tabaaloobay abaaraha ka jira Somaliland. Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.